Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa diyaarada sida ciidan iyo sidoo kale hub waxay ka degeen magaalada lagu magacaabo Buurhakabo. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay si deg deg u qabanaysaa doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hal magaalo ayaa laga qabanaya, waa magaalada Baydhabo. Guddiyo doorasho iyo shirar kala duwan ayaa ka socda magaaladaasi. Dhinaca kalena, gudoomiyihii Bakool maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan ay u magacaabeen waxa uu goostay dhinaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu la shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxyo kala duwan ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay. Kuwo waxaa lagu taageeraya dowladda Soomaaliya, kuwana waxaa looga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si dhow ula socday Mustafa Cali Cabdi.
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed weli waxaa ka jirta xiisad colaadeed oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii gobolka Bakool oo ay dhowaan Koonfur Galbeed ee magacowday waxa uu si toosa ula saftay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in mudaxileedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu waqti hore uu dhammaaday, sidoo kalena ogolaashay dowladda Soomaaliya ay siisay uu ku joogay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin haddii wixii ka dambeeya waxa uu tilmaamay in sharciga iyo xilgaarsiinta in ay tahay mid ka imaaneyso dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya uu si toos ah ula shaqeyn doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana intaas uu ku daray in ay gebi ahaanba markaasi ay soo gabagabowday arrintii Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay nidaamkan iyo sidoo kale maamulka la xiriira xilgaarsiinta in ay si toos ah ay u hoostagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca magaalada lagu magacaabo Waajid oo iyada ka tirsan gobolka Bakool, maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo kala duwan oo lagu taageerayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa banaanbaxaasi looga soo horjeeday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waajid waxay ka mid ahayd meelihii dhowaan ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku loolamayeen oo ay gacan ku haynteeda ay doonayeen inay ka saaraan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin dhammaanba ay soo gabagabowday arrintaasi. Maalin ka hor Waajid ciidamo taabacsan Koonfur Galbeed ayaa waxay ka celiyeen diyaarad hub iyo ciidan siday oo doonaysa inay halkaas ay ka degto. Diyaaraddaas ayaa markii dambe waxay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo mar kale diyaaraddaasi dib loo soo celiyey oo Waajid maalinimadii shalay ahayd laga dejiyey. Wixii intaas ka dambeeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya waxay isku fidiyeen xaafadaha iyo agagaarka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa ay ka awood badnaadeen kuwii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaga markii hore halkaasi joogay. Qaarkood waxa ay ciidamadii Koonfur Galbeed ay ku biireen kuwii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ahaa iyaga hore u jooga halkaasi. Waajid waxaa si gaar ugu soo jeedo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isaga in muddo ah baa markaasi arrintaasi si dhow ula socday kiiskeeda, oo waxa uu si toosa markaasi ugula shaqeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in Waajid ay gacanteeda ay soo gasho. Buur Hakaba oo maanta ugu dambeysay waxaa mar kale laga dejiyey hub iyo ciidamo fara badan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay in ay ku qabato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hubkaas ayaana si toosa waxaa loogu wareejiyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaaladaasi. Waxaa la isku diyaarinayaa si guud in loo galo magaalada Baydhabo. Qabanqaabada ayaa socoto, oo dhinaca kale waxaa guuldareysay gebi ahaanba dadaalo ay wadeen odayaal dhaqan oo ay ku doonayeen in ay ku kala dhexgalaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin dhammaanba dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo guuldareysay oo natiijo laan ayayna sidoo kaleeto ay kusoo dhamaadeen dadaaladii saacadihii lasoo dhaafay een soconayay. Dhinaca magaalada Baydhabo iyada ma jiifto oo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, oo marka la fiiriyo Baydhabo guddigii doorashadu waxa ay bilaabeen in ay shaqadoodii ay gudagalaan. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Maxamed, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu ka hadlay arinta doorashooyinka. Waxa uu si guud u shaaciyay in guddiga doorashooyinku ay shaqadoodii ay bilaabeen. Waxaa gebi ahaanba xubnaha musharaxiinta laga mamnuucay in goobta markaasi guddiga doorashooyinka shaqada ay ku qabanayaan inay hub iyo sidoo kale ciidan ay la tagaan. Waxaa la sheegay in halkaas ay joogaan ciidamo ammaanka sugayo oo mas-uuliyadooda iyaga ay saaran tahay, sidoo kalena aysan jirin ciidan kale oo ay musharaxiinta qaarkood ay soo wadan karaan. Badi waxaa loo badinayaa in xildhibaanadii horey uga tirsanaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay intooda ugu badan ay soo laabtaan, maadaama xilligan aysan jirin cadaadisyo kala duwan oo xildhibaanadaasi saaran oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa inta badan uu ku kalsoon yahay.
Xildhibaanadii hore oo maadaama shaqooyinkan ay soo qabanayeen muddadii 7dii sano ahayd ee ugu dambeysay in ay haatan shaqadii ay sii wadaan, sidoo kalena aanan loo baahan dad kale in banaanka laga keeno, maadaama kuwan ay ahaayeen kuwii hore u shaqeynayeen. Marka la fiiriyo, waxaa muuqato in guddiga doorashooyinka howshooda ay gudagelayaan. Arrinta haddii sidan ay kusii socotana, saacadaha soo aadan waxaa suuragal ah in lasoo saaro liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna la dhaariyo. Waxaa intaas kadib la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay u sharaxan yihiin ilaa musharaxiin la tilmaamay in ay malxiisyaal u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Musharaxiinta haatan u taagan qabashada xilkaasi waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo sidoo kaleeto Aadan Saransoor ayaa iyagu ah kuwa haatan ku sugan Baydhabo oo doonaya inay Laftagareen ay la tartamaan. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagu waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidii uu kursigan ugu soo laaban lahaa, halka dowladda Soomaaliya iyadana ay wado dadaalo kala duwan oo ay kaga hortagayso in doorasho ay ka dhacda Baydhabo.
Mustaf, muddooyinkii ugu dambeeya waxaa socday dadaalo kala duwan oo xal loogu raadinayo Koonfur Galbeed iyo dowladda. Dadaaladaas halkii ku dambeeya?
Habeenka hore waxaa jiray odayaal shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho. Odayaashaasi waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed kasoo cusboonaatay u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkaasi. Odayaasha dhaqanku waxa ay shaaciyeen in ay la hadleen madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac wadahadaladii iyo waanwaantii ay usoo jeediyeen waxay odayaasha dhaqanka ay tilmaameen in ay ka aqbaleen, oo isla habeenkaas ay odayaashu waxay tilmaameen in waraaqado dhinacyada laga sugayey oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen laysu keenayo, laakiin dhammaanba ma aysan dhicin oo xilligii ay qabteen odayaashaasi waqtiga waxaa kasoo wareegatay saacado fara badan, mana jirto wax dadaal ah oo arintan la xiriirta weli socdo. Koonfur Galbeed iyada dhaqdhaqaaqii ayaa weli ka socda oo maamulkaasi waxa uu wataa arrimihiisii doorashada, halka dowladdana ay ciidamo ay ku daabuleyso oo ay bandhigyo ay sameyneyso oo la xiriira in madaxweyne Laftagareen Baydhabo laga saaro. Marka weli waxaa muuqato in odayaashii dhaqanka dadaaladoodii ay guuldareyseen, Koonfur Galbeedna shaqadeedii ay wadato, dowladda dhexe Soomaaliya iyadana ay howleedii caadiga ahaa ay ka wadato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka weli wax natiijo ah iyo wax miro dhal ah ma jiraan oo dhinacyada laisugu soo dhaweynayo, inkastoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan ay weli ay ka jiraan deegaanadaasi.
Ugu dambeyn, marka magaalada Baydhabo waxaa saarneyd xayiraad oo waxaa la joojiyay dhammaan diyaaradii tegi jiray magaaladaasi, waxaana magaaladaasi lagu qabanaya doorashada madaxtinimo sida ay sheegeen madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas ka waran, diyaaradii ma la fasaxay mise weli waxay yareeyihiin?
Cabdire, diyaaradihii ka degi lahaa magaalada Baydhabo weli waa ay xireen, ma jirto diyaarad la fasaxay oo si toosa ugu degeyso Baydhabo iyo deegaanada kale, marka laga soo tago diyaarado military iyo diyaarado kale oo ay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho inta badan ay kasoo wado oo ay geyso meelaha inta badan iyada ay maamusho, sida Buurhakaba kale iyo Waajid oo kale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay Baraawe ay ku jirto. Marka laga soo tago magaalooyinkaas, ma jirto magaalo kale oo ay diyaarad ay si toosa u tagto Baydhabo ugu horeyso. Muddo ka badan toddobaad dulimaadyadii si toos ayay ugu xayireen, xitaa diyaaradihii shacabka halkaasi kama degaan.
Daawadayaal, falaqeynteena caawa waa naga intaa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.